Aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta uu islaamku ugu horeeyo iyo xildhibaanka iyo odayaasha kale. Waana na farxad gelinaysaa tuulo kasta iyo meel kastoon soo marno soo dhoweynta midba mid kale ee ka daranta oo ka fiican tahay. Runtii waa aad baan niyad wanaaggaas aan kaga mahadnaqayaa 100%. Mar kale raba inaan ku celiyo, socdaalkaydu socdaal campaign ma aha. Marka haddii kale waxaa naga xumaynaysaa quluubta, wax kale niyaddeeda gelaya. Taas waqtigeedaan ka dhiganaynaa, laakiin waxaa weeye inaan dadka u nimaadno, soo aragno wixii la qabtayna eegno, wixii la qabtayna aanu eegno, wixii kaloo dhimanoo baahiyana dadka aanu ogaano, lana qaybsanno fikirkayaga weeye waxaan u soconnaa insha Allahu. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa islaan. Dadkan qaxootiga ah, dabcan wasaaraddii arrimaha guduhu waa ay joogtaa, wasiir Timacaddana waa uu joogaa, dadka kaloo ku shaqalahana waa joogaan. Waxaan rabaa dadkan in aad loo soo dhoweeyo, dad Soomaali ah oo ehel ah oo soo barakacay oo soo dhibaato soo arkay. Waxaan rabnaa in niyaddooda la wanaajiyo. Annaguna waxaan ka qaban karna waan la qabanayna insha Allah. Waxaan rabnaa si fiican runtii in loo soo dhoweeyo oo laga dhaaho oo maaragtay dhibta ay soo mareen maaragtay ay loogu bedelo wax wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan insha Allah. Dalkoodii bay yimaadeen, dadkooda u yimaadeen. Inta kale oo haddii kuwa gadaal ka imaanayana sidoo kale aanu loo baaqo la yidhaahdo waa imaan karaan, hala soo dhoweeyo dadku, dadkeennii weeye insha Allahu. De meel baan soo marno, ceelkiina waa jiraa, jidkiina waa socdaa. Marka dadku intaas u baahan yihiin, biyo jid bay rabaan dadku, intaas weeye nolosha aasaaskeedii weeye, waa bilowgeedii weeye, wixii kale waa un dheeraad. Marka ceelkana waa dhagax dhigaynaa islam haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.